Wallahi xamaam laadar isku tilmaama, laadar inuu dhinto waaye, laakiin muhiimadda waxay tahay maanta markaan soo baxo, maanta inaan soo bax ma ka horeyso horta. Ani markaan soo baxa, moogtahay.
Lacala hadda soo baxdo.
Lacal asaga miga adkaan karaa? Adi xamaama, booska xamaama taagan tahay, lacal asaga miga adkaan karaa? Ma sheegi karti baano. Marka lacal adduunya ma lagu dhaqi kara, ma fahanti horta. Laakiin markaan soo baxa bootay karaa, insha Allah haduu Ilaahay yidhaah guuleyso. Shalay si kaftana u dhahay koobkii hadda waa ii muuqdaaba, insha Allah haduu Ilaahay yidhaah waxaan rajeynaya si kaftan aan ku qaadabo.
Baaqul Boy, soo dhawow. Galabta Kaaraana ka hortegaysaan adinkoo Warshiikh ee madaxa farsamada degmadii Warshiikha tahay. Bal kulankii maanta, kulanka maanta dareenkaa ka hortag.
Walaa Shabeelle salaama, maamulka salaama, adina si qurux badan ku salaamaa. Xamar waa ujeedaa, sportska iyo sportska waaye mar walbo. Waxyaabaha iyo farxad gelin waxaa kamid ah sawirada kasoo muuqanaya sida shalay oo kale. Muhiimadda marka waxay tahay Kaaraan iyo Warshiikhna ninka laba koox oo kale haysta koox waa horta, taasna ogaado. Reer Kaaraan dadka ugu badan ii imaanaya ay ahaayeen. Warshiikh waa iska adkeyd, laakiin dad badan oo ka imaanaya way jiraan, laakiin dadka inta badan xoogay siinaya Warshiikh ahaayeen. Waxaa halkan ka iloobeyn macalin Joseph kooxaha kale kooxda jirto. Dad waxaa jiro sida macalin Jose oo kale, wuxuu soo diyaariyaa qaabkaan kaga hortegayna kooxda oo nagu soo aadan. Marka insha Allah Kaaraan oo kale maanta inaan saragna ma jeclayn xilligan oo kale, laakiin dhib malaha, sharciga isugu soo aadnay. Insha Allah waxaan rajeynaa Kaaraan maadaama sanadkii
Kaaraan iyo Warshiikh isku mid waa, maxaa ka Baaqul Boy?
Kaaraan Warshiikh isku mid waa, bidixii midiga isku yihiin. Waxa waaye sababtoo ah ani inta badan waxaa laga taageeraya Kaaraan ahayn Warshiikh, waxa ay taageeraya Kaaraan ahayn, saas isku mid yihiin ka wadaa.
Waayahay, bal tartanka maanta markii loo fiiriyo awooddaada iyo awoodda Kaaraan, maadaama aad daawatay ciyaaraha, bal maxaan ku qiimeyn karnaa kulanka maanta?
Niyo hal mid oo dadka caadaysiina jiro, kooxihii hore kooxaha isku mid waaye lahay, wax isku mid ma jiraan. Kaaraan way adag tahay, xaqiiq waaye taas, la iskuma sheegayo. Anina waa adkahay. Anaga dadaalkeena Ilaahna garab galaa meeshaan kusoo istaagan, taasna mahaday u sugnaatay. Waxay iloobayeen guddoomiyaha Warshiikha, iloobayeen macalin guriga, asagana ma iloobaye. Dad badan markaa waa laisugu tegay adag Warshiikh uun. Warshiikh waxay ahayd cunug yar oo markaa 6 bilood jiro oo la istaajiyey ahayd. 6 bilood qof ku istaagaya ma jiro, Warshiikh keliya ku istaag tartan ayadoo ku cusub inay maanta dhamaadka soo gaarto. Sababaha noolagu dhiibtana waxay ahayd Warshiikha masraxa maanta oo kale inaan soo gaarsiina Dulayr, waana soo gaarsiine, waa sii gudbayna. Waxaa moodaane maalmihii iyo ayaamihii isku egyihiin moodaa. Shalay si kaftana u dhahay koobkii hadda waa ii muuqdaaba, insha Allah Dulayra waxaan rajeynaya si kaftan aan ku qaadabo.
Waay, laadarka ma ujeed maa?
Wallahi xamaam laadar isku tilmaama, laadar inuu dhinto waaye, laakiin muhiimadda waxay tahay maanta markaan soo baxo insha Allah xamaamna waxa waaye tartanka cusbo uu yahay. Horta qofka walaalka ragnimada waxaa waaye in markaa qofka booska ku jiro inta titlkiisu yahay in la qiraa muhiima markaa.
Laakiin ma ka adkaan kartaa?
Horta maanta inaan soo bax ma ka horeyso horta. Ani markaan soo baxa, moogtahay.
Lacala hadda soo baxdo.
Lacal asaga miga adkaan karaa? Adi xamaama, booska xamaama taagan tahay, lacal asaga miga adkaan karaa? Ma sheegi karti baano. Marka lacal adduunya ma lagu dhaqi kara, ma fahanti horta. Laakiin markaan soo baxa bootay karaa, insha Allah haduu Ilaahay yidhaah guuleyso.